Aniga waxaa waa 28-ka waaye.
Aa soo laabane.
28-ka bishaan, haa.
Aa soo laabane.
Wallahi Baabajey.
Wallaahi billahi.
Intee u laabanay?
Horta baabo, baabo, meeshaas meeqa 150 khasaarada ku qabtaa bee?
Dhib baan waxaa laga yaabaa.
Adoo bulruusi marti maa lagu soo celin lahaa, baaba?
Abaaye, waxa oo shar loo malaynaya inay kheyr taha laga yaabaa, wax kheyr loo malaynaya inay shar taha laga yaabaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas saad arkaysaanbo waa ninkii Baabajey ahaa oo daraad lahaa xaaladaha waa igu cakiran yihiin, waraaqa ii soo dhacday, waa lii celin rabaa iyo waxyaalo badan ka hadlayay. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano Baabajey uu kaga hadlayo dadkii isaga la jiray iyo meelay mareen iyo xaaladda say tahay. Kadib qaybta falanqaynta aan u imaano.
Refugee dhan lagu soo rogaa mise adi keligaa le?
Wallaahi niyow, hadda fiiri, gabar isla soo galnay, hadda anoo livekan saarnay isoo wacday iyo hambaliyay dheheyso.
Baabajey horta waad arkaysaan xaaladiis meeshay marayso iyo waxa uu leeyahay. Hadda gebi ahaanba waxaa la ii sheegay, uu yidhi, waktigii aan waddanka ka bixi lahaa ama aan meeshan aan bannayn lahaa waa la ii sheegay. Anna waxaan go'aansaday, uu yidhi, meesha bishaan lagu gaaro taarikh 28 inaan waddankii isaga baxo. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayana waad arkaysaan. Dadka horta isku nasiib ma ahan. Ruux walba markaad arkayso laba ruux oo walaalo ah ama asxaab ahayd ama islaba jirtay ama isku waddan intay isla tahriibay ayaa waxaad arkaysaa midna waa la qaadanayaa, midna reject noqonayaa oo meesha sharci ayuu ka weynayaa. Markii hadda laba kaloo meel ay isla tagaan, ninna waddankii uu tegay shaqo fiican uu ka helayaa, ninna shaqaba ka heli maayo. Dadka marka way kala nasiib badan yihiin. Horta Baabajey marka waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlay ujeeda. Hadda wuxuu yidhi dadkii aniga ila soo galay laba ay u kala baxeen. Dadkii horta ugu nasiib badnaa, wuxuu yidhi, gabar aan isla jirnay oo meesha aan isla imaanay, sharci waraaqda usoo dhacday, ogolaashana way heshay. Haddi kadibna dee kheyr iyo wixii kale inay u dhammaystiraan ay rajaynaysaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi waa la qaabilay. Dadkii tiimka isaga la galay ayuu ka warramaya. Saddex bay kala noqdeen. Qaar waa la aqbalay oo waa la qaatay, waraaqii way usoo dhaceen, waddankana rajo fiican ay ka leeyihiin. Qadarta Ilaahay waa meel, laakiin wuxuu yidhi dad badan aan ila jiray, gabdho u badan ayaa la qaatay oo la aqbalay. Sidoo kale dadkii la aqbali waayey oo ayagana reject lisaani camal ah, wuxuu yidhi waxay aadayaan Ingiriiska iyo halkaas ay aadayaan, meeshaas ayay u tahriibi lahaa Ingiriiska. Marka wuxuu yidhi aniga waan aadi lahaa, waan u tahriibi lahaa, waxaa igu dhacay ama maanta iga hortaagan, wuxuu yidhi, doon buufis ayaa, doon oo la buufinaya ayaa la raacaa oo tube ah. Aniga marka wuxuu yidhi kuma geli karo, ilaa nin camoolaan ahay doontaas. Wuxuu yidhi kuma geli karo bataatanbo, dhibaato ayaan iga imaanayso. Baabajey horta waxaa laga yaabaa hadda suu asaga shay aad arkaysaan, waxaad adiga kahonayso ama aad shar u malaynayso oo kheyr ku ayaa jiro. Baabajey hadda hadduu Soomaali kusoo noqdo ama waddankiisa u imaado, wax dhib ah kalama kulmayo. Waan ognahay nin la jecel yahay oo ciyaalka ciyaal Xamar oo dhan ay jecel yihiin, Soomaalidan ay jecel yihiin, dadkan ay wataan, idaacadahan ay jecel yihiin, meel kasta laga jecel yahay ayuu ahaa. Soomaalida horaan bay u dhahday, meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, waxaad tegaysaa meel lagaa nacab yahay. Baabajey marka asagoo Muqdisho libaax ka ah oo ciyaal Xamarkii Soomaalida ay wadato ayaa wuxuu tegey meel la yidhaha Jarmalka. Caddaan caddaan Baabajey muxuu ka fahmayaa? Baabajey Soomaalidiisa ayaa fahmi karto. Baabajey marka waxaan leenahay, saaxiib, meel kastoo tagto waa nin iska qalbi fiican, iska masaakiin ah, saaxiib ciyaal ah, nolosha kuma xumayso, waqtiga Ilaahay ku wanaajiyo. Adduunkan asaga ayaaba laba hal iska. Aniga hadda uma malaynayo Muqdisho haddaad imaadana inaad ku darsanaysid ama Yurub aad u xiisaysid, ilamaahan. Ilaan waxaad ahayd nin la wato, ummadda dhan ay jecel yihiin. Waad arki jirteen markuu Soomaaliya joogay siday dadku u wateen iyo wuxuu soo samayn jiray iyo sida loogu taxnaa. Hadda Baabajey warkiisaba yaahay, hadda isagii jiirka Jarmalka joogo isku mid wax isma dhaamaan. Laakiin markuu Soomaaliya joogo muxuu ahaa? Nin libaax ah oo dadkiisa magac ku dhex leh oo aad iyo aad loo daawado oo dadkan ay wataan ayuu ahaa. Laakiin hadda wax Ilaahay untay uu ka yahay meeshaas markaas ma lahan. Marka Soomaali ayaa horey u sheegtay Baabajey. Marka waxaan leenahay koley ummad Soomaali kuu soo duceysay. Muuqaal hore oo kan ka horreeyay aan oga hadlay, asagoo ummad Soomaali duco ka codsaday inay soo duceeyaan, uu yidhi xataa aniga maanta haddaan ahay Baabajey, lacag inkama rabo, waxaan inka rabo Ilaahay unta ma lahan. Soomaaliyay waraaqdii ayaa waddankan oga bixil ayaa lay siiyey.
Waxaa inka rabaa inaad ii duceysaan bese. Haddana maanta waad arkaysaan, wuxuu go'aansaday inuu bishan taarikh 28 waddanka isaga soo baxo. Kolley ma aqaano, asaga Soomaaliya aan kusoo laaban ayuu leeyahay, inuu dee Soomaaliyadiis kusoo laaban doono iyo inuu meel kale usii tahriibi doono, Allahu aclam, ma naqaano. Laakiin isaga wuxuu leeyahay taarikh 28 waddanka waa isaga bixira. Annaka marka waxaa noo muhiim ah ama oo haddaan tiimka nahay oon rabnaa inaad ninkaas u duceysaan. Waa aabbo Soomaaliyeed oo waayaha xaaladiisa aad ku jira ad ogtihiin, oo haddana baahida gaarka qabo, oo xaaladiisa aad arkaysaan, oo hadda waxba inkaga sheekeyn, aniga aan inkaga sheekeyn karin, cid kastana ay ogtahay. Marka waxaan leeyahay Baabajey, Ilaaha kuu sakhir haddaad Yurubtaada kale u tahriibayso iyo haddaad Soomaaliya kusoo laabanaysaba, laba goorna waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu sakhiro oo Ilaahay wax kheyrka wax kula kulmiyo. Dadka marka siyaalo badan ayaa loo aanaynayaa qaxootigan. Hadda intii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay oo markuu meeshaas tegey, qaarkii dhawaa iyo qaar ka dambe, waxaa laleeyahay dadka sharciga waa lagu adkeeyaa, aad iyo aad ayaa loogu adkeeyaa. Waxaan arkaynay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagi Baabajey uu galay kadib inta tegey uu yidhi: "Wixii aniga dadkayga ah ama Soomaaliya ka yimid hal ii celiyo oo Soomaaliya haliigu celiyo." Soomaaliya waa sax, dadku waa loo celin karaa, laakiin madaxweynaha taas 100% wuu ku khaldamay, wuuna ku khaldanaa. Maxaa yeelay intii asaga la joogtay ayaa barakicin iyo dhibaato ugusan. Dadku waxay leeyihin marka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dadkan wax weyn ayuu dhimay. Dadna waxay leeyihiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka waxay ka ogyihiin malahan, laakiin dabeecadda ama xaaladaha adduun ka jiro ama qaxootiga meesha isku batay ayaa saas noqotay. Dad badan ayaa mar kale madaxweyne hadalkiisa dadkan waxbuu u dhimay. Baabajiyo maalimihii oo Xasan Sheekh meesha uu joogay oon arkayna isagoo live soo gelayo oo le "Xasan Sheekh Maxamuudo waa tallaysay, daraadaan imaaday, saanay ahayd." Baabajiyo waxyaalo badan ka hadlayo oo cabanay waad arkayseen. Laakiin maanta wax kasta ataba ti Xasan Sheekh Maxamuud tiisii Jarmalka raacayaa, dhibaato kale jirtayaa. Ninkii Baabajey ahaa wakaas wuxuu yidhi: "Waddankii waa macsalaamaynayaa, bye bye ayaan dhihi rabaa idinkana." Wuxuu yidhi: "Faatixada igu soo kabo." Marka ummad Soomaaliya horta way kuusoo duceysay. Soomaali dad badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo horumarkaada jecel ayaa ku jiro, oo hal iyo laba aan ahayn, oo ummad Ilahay dhanaa ku jiro. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo ducada la aqbalay ku jiro, ducada lagu Ilaahay ku aqbalo, oo mar intaad ka soo bixi lahayd waddanka ama meel kale aad aadi lahaydbo, in Ilaahay si fudud uu wax kugu siiyo, oo gaaladaas hadda aad dhex joogtaba inuu sharci Ilaahay kaa siiyo oo deganaasho aad ka hesho. Hadallada uu soo duubay markaan daawado, wallaahi, oo muuqaalka aan hore uga hadlayay, hadallo badan oo qiiro badan ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan usoo tahriibay anoo naafo ah oo saas oo baahida gaar qabo, in bal ciyaalkay nolosha maanta ani aan kusoo koray oo aan soo maray inay mid ka fiican helaan." Nolosha uu maanta asagoo kusoo koray wuxuu ka waday Soomaaliya. Waan ognahay Baabajeyn inta badanaa Soomaaliya meel oogamuusa bixin weligiis, reer Soomaaliya ayuu ahaa. Dagaallo sokeeyuu soo maray, culeysyo kaluu soo maray iyo dhibaatooyin badan aa meeshan ka sheegi karin soo maray. Marka hadalihiis waxaa ka mid ahaa: Waxaan usoo tahriibay ama banaanka aan u imaado waxay ahayd," buu yidhi, "ciyaalkaaga waxbarasho iyo waddan horumar leh ama nabad ah kuu tagaan." Saa ognahay Soomaaliya waa xaaladeeda waa iska 50-50, mar waa nabad, mar waa dagaal, marba si mar colaad, marba xaalad ayaa ka jirto oon ognahay. Oo hadda aniga anoo Soomaali dhaleecaynaynin, laakiin cid aan ogeyn malahan, cid kasta way og tahay. Baabajey marka wuxuu yidhi: "Anoo daruufihii aan kusoo koray iyo xaaladdii aan soo maray og ayaan waxaan la soo baxsay wuri nafteyda anoo naafo ah in ciyaalkayga ay ii helaan midda aniga kusoo koray mid ii dhaanto. Laakiin maanta wax kasta Ilaahay ayaa awooda, laakiin xaaladihii," wuxuu yidhi, "aan rajaynayey ama aan jeclaa inaan sameeyo ama ciyaalkii horumarkii aan u sameeyo," wuxuu yidhi, "iridaas waa iga soo xirantay oo waraaqaa la ii keenay, waraaqduna ii soo dhacday, 28-da bisha inaan waddankayga aada ayaan rajaynaya." Marka waxaan leeyahay qaybta commentiga ninkaas odayga ah oo Baabajiya ugu soo duceeya inuu Ilaahay muraadkiisa u sakhiro. Wax kasta horumarkiisa waa horumarkaada, ilaan nin Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo saaxiib ciyaala waaye. Hadduu horumar gaaro, adna horumar aad gaaraysaa, oo si kasta ata waa walaalkaa Soomaaliyeed. War si kasta ata, daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Wixii warar oo Baabajey ku saabsan meeshan idin kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.